Dagaalkii ay ku baaba'een kumanaan qofood, islamarkaana xal laga gaari waayey, sidoo kalena kooxda M23 ay hogaaminaysay ee weerarada culus ay ka geysanaysay gudaha dalka DR Congo, sidoo kalena kooxdaas taageero xoogan iyo mid military ay u muujinaysay ee dalka Ruwanda ay ka helaysaba, ayaa laga gaaray xal rasmi ah, iyadoo garwadeen ay ka ahayd dowladda Qatar ee heshiiskii u dhexeeyey ee dowladda DR Congo iyo sidoo kale kooxda fallaagada M23. Dalka Qatar ayaa ugu dambeyntii heshiis rasmi ah oo Qatar ay garwadeen ay ka tahay lagu gaaray, islamarkaana ergey ka kala socday ee labada dhinac ee fallaagada M23 iyo sidoo kale dalka DR Congo ergey ka socday ayaa heshiis rasmi ah ku kala saaxiday ee dalka Qatar. Xabajoojin rasmi ah ayaa laga gaaray kadib muddo dhowr sanadooyin oo dagaal culus oo ka socday bariga ee DR Congo, halkaasi ay ku baaba'een dad kor u dhaafaya ee kumanaan qofood, kuwaasay u dhintay ee sabab la-aan amaba dagaal u dhexeeyey ee fallaagadaas iyo sidoo kale ee dowladda. Fallaagada M23 waxay taageero rasmi ah ka helaysay oo muuqda ee dalka Ruwanda, iyadoo sidoo kale magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalkaasi DR Congo ay gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena xasuuqyo ay ka geysteen. Xilli oo dagaalka socday ayaa sababay khasaaro oo xadkeeda aan lasoo koobi karin, kuwaasoo inta badan ay ku dhaceen dadka shacabka ee DR Congo, dalkaasina oo noqday mid ay isaga qaxaan. Ugu dambeyntii heshiis rasmi ah ayaa laga gaaray, sidoo kalena dowladda Qatar ayaa ku guuleysatay inay noqoto dalka keenaa xalka ee labada dhinac, iyadoo sidoo kalena kaalin weyn ay ku lahayd in oo sidoo kale Qatar ay heshiis ay la gaartay ee dalka Ruwanda, maadaama iyadoo ay taageereysay ee fallaagada M23 ee xasuuqa ka geysan jiray ee gudaha dalka ee DR Congo. Ee labada dhinac DR Congo iyo fallaagada M23 ee Ruwanda ay taageerto ayaa waxaa dhexmaray dagaal culus oo ay soo qaadeen M23 muddo sanadooyin ah, sidoo kalena khasaaro xoogan uu kusoo gaaray dhaqaalaha iyo shacabka ee gudaha dalkaasi. Colaadda 10-aan sano jirtay ayaa asalkeedu yahay xasuuqii Ruwanda ee 1994-tii loo sababeynayay, iyadoo M23 ay ka kooban yihiin dagaalyahanada qoomiyadda ee Tuutsiga. Dagaalada Congo ayaa wuxuu ku dhintay ee kumanaan kun oo kale ee sanadkan, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen, sidoo kalena sare ay usii qaadayso ee khatarta ee magaalada ee khatarta dagaal saameysay ee mandiqad ah. Midowga Africa ayaa sidoo kale taageeray heshiiska laga gaaray, sidoo kalena u dhexeeyey ee DR Congo iyo sidoo kale fallaagada M23 qoomiyadda Tuutsiga in muddaa. Sidoo kalena colaadan ayaa sabab u lahayd ay u ahayd ee kaalin la sheegay inay sababteeda ay lahayd ee dagaalkii ka qarxay ee Ruwanda ee 1994-tii, xasuuqii ka dhacay ee halkaasi. Midowga Africa ayaa si aada ugu farxay, sidoo kalena ay ku tilmaameen horumar la taaban karo oo ay gaartay dalka Qatar, maadaama Africa ay isu keeni weysay, sidoo kalena ay ku dadaali weysay ee nabadda iyada dhexdeeda ah, balse ee dal ka mid ah ee kuwa Bariga Dhexe, sidoo kalena dalka Qatar ah, ayaa ku guuleysatay in nabad ay dhex dhigto ee wadankan iyo sidoo kale colaada u dhexeysay ee kooxda fallaagada M23.